Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge ayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland waxa ugu baaqay in uu il gaara ku eego shaqola'aanta baahsan ee haysataa dhalinyarada reer Somaliland. Waryahayaga Khadar Kaafi ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge oo si weyn u faaqida siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Soomaalida, islamarkaana hormuud ka ah ururka Qabyaaladiid oo fadhigiisu yahay Somaliland, waraysi khaasa siinayay telefishinka SBC, ayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland u soo jeediyey inuu fiiro gaara u yeesho shaqo la-aanta wakhtigan ku habsatay dhalinyarada Somaliland. Cabdikariin oo hadalkiisa sii wata ayaa ka digay dhibaatada ay leedahay qabyaaladu, islamarkaana ay dhibaato u horseedi karto dalkani haddii aan wax laga qaban. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Ummadda wuxuu u ballan qaadayna uu noqdo kii oofiya, noqdo kii loo han weynaado, waayo ummaddani muddo fara badan bay soo kaca kufaysay. Marka ummaddana haddaan Ilaahay madaxweyne wanaagsan siin, ummaddu madaxay ka bugtaa, ummad noqon mayso. Marka horta marka ugu horeysa madaxweynaha anu dad maarka hambalyo iyo in loo duceeyo u baahan yahay. Anigu waan u ducaynayaa in Ilaahay xilka u fudeediyo, in Ilaahay inooga dhigo madaxweyne wanaagsan oo la mahadiyo oo taariikhda gala oo baahiyaha ummaddan haysta iyo dhibaatooyinka ummaddan haysta wax ka qabta, insha Allahu tacaala. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, horta arrinta waddankan Somaliland la yidhaahdo, dadka intiisa badan waa dhalinyaro weeye. Dadkuna dhalinyarada marka ay yihiin laleeyahay, shaqa la-aantuna waxay gaadhsiisan tahay heer marka layna babar dhigo wadamada adduunka, waxaan noqonaynaa haddaynaan ka koowaadba noqon ka labaad dadkiisa inta badan ay bilaa camal yihiin. 70% hadda masey dhalinyaro yihiin. Macnaheedu waxa weeye markaa xooggii da ay ahayd in shaqo loo abuuro oon shaqooyin haysan. Waa arrin weyn oo runtii u baahan wax laga qabto. Somalilandna haddaan wax laga qaban arrintaa shaqa la-aanta dhalinyarada, runtii waxay noqonaysaa aafo marun qaraxda. Shaqa la-aanta dhalinyarada arrimo bulsho, dhibaatooyin bulsho fara badan baa ka dhasha. Qofka dhalinyaradii markuu waayo shaqo, marka dambe wuxuu la yimaadaa mashaakilaad buu la yimaadaa. Marka Somaliland hadday rabto inay hagaagto, waa in xoogga la saaraa oo weliba mudnaanta koowaad la siiyaa shaqa abuurka dhalinyarada. Waa in lala yimaadaano qorshayaal iyo mataqaanaa mashaariic shaqo loogu abuurayo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanqaadka xisbiga Kulmiyena way ku jirtay, waana sugaynaa. Dhalinyaraduna de waa inay noqdaan xogogaal, waa inay xaqooda raadsadaan, waa inay culays ku saaraan xukuumadda in mudnaanta koowaad ee qorshaha qaranka in laga dhigo arrimaha shaqa la-aanta dhalinyarada. Walaal, waad mahadsan tahay. Dee waad ogtaho, campaign baanu wadnay imika muddo ka dhana qabyaaladda muddo 2 sano iyo xoogaaya. Dadaalkaasi wuxuu daaran yahay aaminsanaan aanu aaminsannahay in qabyaaladdu ay tahay aafada ugu weyn dalkan yare Jamhuuriyadda Somaliland baabi'in karta ama waddankeena Somaliland ka dhigta waddan si dhib yar u burburi kara. Ama marka qaarkoodna waxaa madhaaba qiyaamaha Somaliland waa qabyaaladda. Marka arrintaas in wax laga qabtay u baahan tahay. Ololay iyo campaign iyo intaanu wadnana markaa waxba lagaga qaban maayo. Wuxuunbay u baahantuun madaxweyne wanaagsan oo isagu tusaale ku noqda qabyaaladda inuu la dagaalamo.
Saan ka war hayno, dhalinyarada Somaliland 75% baa lagu tilmaamay inay dhalinyaro yihiin Somaliland. Arrinta cadaalad darrada dhalinyaradu aad bay uga cawdaan. Madaxweyne cusub ee Somaliland yeelatay, maxaad ise leedahay arrinkaasi uu ka qaban doonaa?
Markaad eegto garsoorkeenna, maxkamadaheenna, cabasho badan baa jirtay. Baryahan dambe waa tii la dadaalay, xoogaa reform iyo dubahabeyn waa tii lagu sameeyey garsoorka. Waxaad moodaa maxkamaduhu imika sidii hore ka yara fiican yihiin, kaysasku muddada qaadan jireen muddo ka yar ay qaataan, laaluushkii iyo markaarna arrimihii ku taxalluqay ee cadaalad darrada sababtoo ahaa inay ka dhacaan maxkamadaheena oo lala dagaalamayo, oo inagii arkaynay mataqaanaa dee guddoomiyaha maxkamadda degmada oo xukumo ridaya mataqaanaa ku saabsan laaluush iyo wax la kala qaatay. Waxaan isleeyahay tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday weeyaan, laakiin weli fare kama qodno faanola la yidhahdaa.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.